Soo dhawaada kheer, ciyaarihina ayaa geli doonaa. Xalay kulamada dhacay iyo layaab ayay ahaayeen. Shalay Man City, nimanka la yihahdo Arsenal oo wacdala dhigtay, 2-3na kaga badisay Tottenham. Haddana niyaddii siday u dhisanayeen may sii noqonine, Man City ayaa 2-0 ka daba badisay. Bukayo Saka wuxuu fariin u diray Man City, isagoo sheegay inaad dhibco lumi doontaan Premier League. Halka oo maraya iyo sida laisku daba taagan yahay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga wararka ugu dambeeyey. Waa mahadsantihiin, barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa shalay Arsenal, inkastoo gadaal comeback lagu sameeyey oo laba gool laga dhaliyey, haddana saddex gool ay hormarsadeen ayaa ka saaciday inay mar hore dhibcahooda jaabka kusii shubtaan, waxayna 3-2 kaga badiyeen Tottenham. Waxaana isheeg looga mahad celinaya Bukayo Saka iyo own goal iska dhalisay Tottenham oo markaasi ay ayagu marka hore iska dhaliyeen, iyo gool kaloo saddexaad oo Havertz oo madax ku dhaliyey. Marka Arsenal waxaa leeyahay ninka koornooyinka iyo madaxyada baro ciyaartooyda aada ayuu u tababaray oo si wanaagsan ayay markaasi ugu ciyaarayaan kubadda madaxdana, madaxana way ka faaideysanayaan, sida Havertz oo gool ku dhaliyo kale. Marka Bukayo Saka wuxuu leeyahay dhibco ayaa lumi doontaan nimanka la yihahdo Arsenal, Man City, waana idinka qaadi doonaa Premier League. Marka isbedel ayaa dhici kara ayuu leeyahay. Arsenal naftigeeda kulan adag ay Manchester United la leeyihiin, Everton iyo Bournemouth, saddexdaas kulan u hartay. Marka Man City naftigeeda kulan adag ay waxay leedahay Tottenham, taas ayayna Arsenal niyadda ku hayaan ay ku tashanayaan ina markaasi ay u qabato ama barbara xataa ugeliso si Arsenal ay gooldhalinta ugu qaado Premier League. Waa haddii Arsenal ay saddexda kulan oo soo hartay ay u badiyaan. Marka Man City ayadana 2-0 ku badisay, oo inkastoo xidigo muhiim ay ka maqnaayeen oo Foden oo kaleeto ka maqnaa, Haalandna oo keyd kusoo bilowday. Waxaa xidig muhiim ahay markaasi ay weyn doonaan Man City inta xilli ciyaareed ka dhiman, waana goolhayaha Ederson ee reer Brazil. Goolhayahaas ayaan waxaa laleeyahay dhaawac ayaa soo gaaray, sidaas daraaddeed uma badno. Guardiola wuxuu sheegay inta xilli ciyaareed ka dhiman inuu ninkaasi ciyaari waayo ayaa laga yaabaa. Marka halis ayay ku noqonaysaa Man City, oo Arsenal ayaa laga yaabaa inay ka faa'iideysato jaanisyadaas ay markaasi Man City khasaarin karto, isbedel deg degana Premier League ku keeni karto. Haddii lacala goolhayahaasi meesha uu ka maqan yahay, waa faa'iide ayay Arsenal u tahay. Marka kulamada marka maanta Barcelona iyo Valencia ciyaari doono, kulan muhiim ah, inkastoo horyaalka Real Madrid ay jeebka ku shubatay, nimankan kale Barcelona kulankooda iska ciyaari doonaan. Shalay kulamada la ciyaaray, Bournemouth 3-0 ku dhifatay Brighton, Tottenham 3-2 loogu badiyay, Arsenal ka badisay. Nottingham Forest 2-0 loogu badiyay, waxaa ka badisay Man City. Dhanka Spain haddaa aadno, Cadiz iyo Mallorca 1-1 ay galeen. Granada iyo Osasunana 3-0 Granada ku badisay. Villarreal iyo Rayo Vallecano 3-0 Villarreal ayaa ku badisay. Real Betis iyo Sevillana 1-1 ay isla dhaaf waayeen. Dhanka Serie A haddaa aadno, Inter Milan oo hore u qaadatay Serie A-ga 2-0 ay Torino kaga badiyeen. Bologna iyo Udinese 1-1 ay isla dhaaf waayeen. Atalantana waxay 2-0 kaga badisay Empoli. Napolina waxay 2-2 la dhaaf weysay Roma. Fiorentinana waxay 5 u dhiibtay Sassuolo. Halkaas marka Italian Serie A-ga ayaa markaasi oo ku maraya. Inter Milan ayaana hore jeebka ugu shubatay oo Italian Serie A waa lagu kala baxay. Marka dhanka Jarmalkana de Bayer Leverkusen oo kala baxday, isagana xiisadiisa halkaas ay kusoo gabagowday. Marka isbedel weyn ayaa jiro laleeyahay Premier League xilli ciyaareedka dambe. Manchester United waxay si toos uga hartay, maxaa la yidhahdaa, Champions League, oo taasoo caddeyn ku Aston Villa waxay ka sareeya, waxay ka hooseeyaan 13 dhibcood. Sidaas daraaddeed waxay kuu muujinaysaa in Manchester ay ka quusatay inay usoo baxo Champions League xilli ciyaareedka dambe. Halkaas ayayna ku fashilmeen ninka lagu magacaabo Erik ten Hag iyo kooxdiisa, waxayna leeyihiin isbedel ayaan sameyn doonaa oo saan masii socon doonto. Marka Pep Guardiola wuxuu sheegay in markaasi guusha ay Nottingham Forest ay ka gaartay in arrin qariiba ay macnaha fursad ka heleen, oo ay tahay in markaasi ay si fudud ka badiyeen, laakiin ay wuxuu dhaha fursad waaweyn iska khasaariyeen ayaan ka faa'iideysanay, sidaas daraaddeed inaan badino taas ayaa markaasi noo suuro gelisay, oo markaasi laleeyahay waa inta ugu fiican. Waxaa lasoo saaray shaxda ugu fiican toddobaadka Premier League, walow kooxaha yaryar ay ciyaartooy badan ku leeyihiin, kooxaha waaweyn ciyaartooyda ugu jira ay aada u yar yihiin. Waxaa meeshan ku jiro afka hore goolka waxaa ku jiro Pickford, Saliba iyo Gvardiol, Saliba oo Arsenal u ciyaaro iyo Gvardiolkan Man City u ciyaaray, iyo Bowen oo ayaa isagana ku jiro oo saddex difaac dhelay, Gallagher oo Chelsea iyo Guehi oo ayagana markaasna Chelsea dhexda, labadaas dhexda Chelsea joogaan. Waxaa kaloo jiro ninka lagu magacaabo Bowen iyo Havertz, labada garab ayaa saaran, waxaana u kala ciyaaraan West Ham iyo waxay kala ciyaaraan nimanka la yihahdo Arsenal. Sidaas daraaddeed isaga afka hore dheelayo, Antonio iyo Sakana labada garab kale ayay dheelay. Marka Arsenal ayaa meeshan waxay ku leedahay saddex ciyaartooy, Man City hal ciyaartooy ku leedahay, Chelsea laba ciyaartooy ku leedahay, Evertonna hal ciyaartooy ayay ku leedahay. Marka waxaad dareemi kartaa shaxda toddobaadkana saas way leeyihiin Premier League ay soo saareen. Roy Keane wuxuu aaminsan yahay in horyaalka Premier League ay qaadi karto Man City. Sidaas daraadeed wuxuu aaminsan yahay in kulamada u haray oo dhan ay Man City badin doonto, kulanka Tottenham iyo kulamada hore oo dhan u haray.
Inay markaasi soo badin doonaan. Marka afar kulan Man City u hartay, Arsenal waxaa u hartay saddex kulan oo keliya. Marka kulanka baaqiga ayaa Man City u harsanaya meesha ku jiro. Sidaas daraadeed Roy Keane wuxuu aaminsan yahay inay qaadi doonaan Man City horyaalka. Waxaa laleeyahay xog muujinaysa in Erik ten Hag uu macnaha sameeyey intii uu joogay Man United oo soo baxday. Xogtaasi waan faahfaahin doonaa oo guda geli doonaa, sababtoo waxaa laleeyahay waa arrin markaas taageerayaasha Manchester United ayaa aamini waayey xog soo baxday oo muujinaysa in qalad weyn uu Erik ten Hag sameeyey muddadii uu joogay Manchester United. Qaab ciyaareedka xumo ee soo bandhigtay Red Devilska xilli ciyaareedkan ayaa keentay in shaki la gelinayo mustaqbalka tababar Erik ten Hag, oo laga yaabo inuu kooxda laga diro ama ka tago dhamaadka xilli ciyaareedkan. Tababaraha ayaa waxaa leeyahay wuxuu qaatay go-aano muran dhaliyey xilli ciyaareedkan, oo ay ka mid tahay inuu kooxda ka saaray Jadon Sancho, islamarkaana uu amaah ku siiyey Borussia Dortmund. Ten Hag ayaa kooxda ka saaray Sancho kulan guuldarro ay kasoo gaartay Arsenal horaantii bishii September, isagoo sabab uga dhigay inuu ciyaaryahan ku liitay tababarka oo garoonka uu soo gelin waayo. Waxaa kaloo kamid ah waxaa leeyahay laakiin ciyaaryahanka ayaa baraha bulshada ku qoray inuu taasi been tahay oo uu marmarsiimo ka dhiganayo tababaraha. Halkaas dagaal ayaa tababaraha ka dhexeeyey iyo xidigaasi. Xog marka cusub oo soo baxday ayaa waxaa muujinaysaa in xidigu uu fursad abuuris badnaa Manchester United saddexdii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay, iyadoo Sancho uu si lama filaan ah ugu soo galay booska labaad oo keliya. Waxaa ka horeeya leeyahay hal ciyaartoy. Marka loo eego inuusan wacdaro dhigin, waxaa leeyahay maaliyadda Man United intuu xirnaa, waa lama filaan in Sancho uu noqdo xidiga labaad ee ugu fursad abuuridda badnaa Manchester United, taasoo muujinaysa in Ten Hag uu ku qaldanaa inuu Sancho kooxda ka saaro. Sidaas daraaddeed qaladaad waaweyn ayay kamid tahay leeyahay. Sancho wuxuu abuuray 86 fursadood, wuxuuna si weyn uga dambeeya leeyahay kabtanka kooxda Bruno Fernandes oo abuuray, maxaa leeyahay, abuuray 316 fursadood. Waa Bruno Fernandes ninka fursadaha ugu badan abuura Manchester United waa. Marka ninka kusoo xig waa 86daas waaye, 316. Taageerayaasha Man United ayaana bilaabay inay markaasi baraha bulshada ay kusoo qoraan in qaladkii ugu weynaa uu Ten Hag sameeyey inay ahayd inuu maxaa la faquuqay Sancho oo ahaa xidiga labaad ee ugu fursad abuuris badan. Diogo Dalot ayaa kaalinta saddexaad ku jira, isagoo abuuray 79 fursadood. Waxaa kaloo jirto in Marcus Rashford oo abuuray 64 fursadood. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin qaladka oo ninkan Ten Hag sameeyey taas ayaa kamid ah sababta oo markaas ugu fashilmay inuu wax badan isbedel uu ku sameeyo. Marka xilli ciyaareedkan isbedel weyn ayaa jiri doona, kooxahana ciyaartoy ay soo iibsan doonaan. Arsenal kale waxay sheegtay xidig weeraryahan oo muhiim ah inay u baahan yihiin oo markaas ay ku xoojin doonaan weerarkooda, Jesus iyo Havertz ay la tartan siin doonaan maadaama ay u baahan yihiin weeraryahan muhiim ah. Naadiga Chelsea oo kale waxaa la sheegay inay tababaraha isbedel ku sameyn doono, ciyaartoy badan oo cusubna inay markaas soo iibsan doonaan oo isku shaandheyn lagu sameyn doono ciyaartoydan madowga faraha badan ee ka buuxa naadiga. Liverpool waxaa la sheegay tababaraha cusub ee Arne Slot imaan doono inuu isagana isbedel weyn ku sameyn doono, ilaa shan ciyaartoy inuu soo iibsan doono ayaa la sheegay. Waxaana durbal leeyahay ciyaartoy badan oo jooga Liverpool ayaa shaki la gelinayaa. Manchester United waxaa leeyahay tababaraha ayaa laga diri doonaa, tababaro cusub ayaa imaan doono, isku shaandheyn aada u weyn ayaana la sameyn doonaa oo sidaas ayay u badan tahay. Marka waxyaaba badan oo markaasi suuqana way soo kordhayaan. Bayern Munich waxaa leeyahay naftigeeda waxay doonaysaa weeraryahan oo muhiim ah, maadaama Harry Kane ay haystaan. Waxay ka baqeen Harry Kane oo Premier League jeclaado oo mar kale ka laabto. Mikel Arteta wuxuu shaaciyey inuu markaasi Arsenal sanadkan wacdara ay dhigtay horyaalka Premier League inay qaadana aysan dadka la yaab ku noqon doonin. Marka isbedelo waaweyn ayaa halkaasi kasoo muuqdo. Hal mar waxaan dul maraynaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ugu dambeeya ee rasmiga ah. Waxaa leeyahay milkiilaha Manchester United Jim Ratcliffe ayaa la kulmay wakiilka Jorge Mendes, kaasoo isagana macaamiishiisa ay ku jiraan mid kamid ah bartilmaameedyada kooxda oo 19 jirka khadka dhexe Benfica ku ciyaaray João Neves ayaa kamid ah. Waxa uu kala hadlay. Crystal Palace waxay qarka u saaran tahay inay ku biirto tartanka loogu jiro saxiix 24 sano jirka daafac uga ciyaaro kooxda Wolfsburg, ninkaasi oo lagu magacaabo Lurix, waxaana laga yaabaa inuu yimaado xilli ciyaareedka dambe. Alexander waxaa leeyahay Arne Slot ayaa loo magacaabi doonaa inuu noqdo tababaraha cusub ee Liverpool, iyadoo markaasi tababarahana uu bedelayo Jurgen Klopp oo hadda naadiga ka tegayo. Waxaa leeyahay rajada West Ham inay usoo magacaawdo tababaraheedii hore Wolves Julen Lopetegui si uu tababar u bedelo David Moyes xagagan ayaa macquul ah, laakiin waxaa leeyahay mid soo dhamaatay ay u eg tahay, maadaama AC Milan ay kusoo gashay inay Lopetegui ka dhigato tababaraheeda. Barcelona ayaa kusii dhawaanay saxiix xidig khadka dhexe ee markaasi xulka qaranka Argentine ee ninka lagu magacaabo Rodriguez oo 30 sano jir ah, kana soo jeeda, waxaana leeyahay kana soo jeeda kooxda kale ee La Liga ee Real Betis ayuu u ciyaaraa. Barcelona ayaa waxay kala qorsheynaysaa inay, waxaa leeyahay, ilaashato mustaqbalka 17 jirka ee daafaca kaga ciyaaro ee Cubarsi loo magacaabo, iyadoo markaasi ka ilaashanaysa kooxaha kale ee markaasi doonaya. Marka isbedelo waaweyn ayaa soo socdo. Juventus waxay ka shaqeynaysaa inay qandaraas ku kordhisa leeyahay Federico Chiesa oo 26 sano jir ah. Waxaa kaloo jirta in weerarka weeraryahankeeda Vlahovic asagana inay doonayaan oo 24 sano jir inay sii haystaan.
Goolayaha kooxda Jarmal ee Loris Karius oo 30 sano jir ah ayaa ka tegi doona Newcastle si uu xor ugu noqdo dhamaadka xilli ciyaareedka. Halkaas ayay markaas ciyaarihii intooda badan ee suuqa iyadana kala iibsiga lagu soo waxeeyey. Fabrizio Romano ayaa markaasi sheegaya, waana ninka lagu kalsooni badan yahay oo markaasi wararka isboortiga qoro. Waad mahadsantihiin. Barnaamij share garee, Gooni Sports meel gaarsiiye, si fiican ayaad noo wadaan, meel fiican subscribe iyo like nagu gaarsiiya. Waa mahadsantihiin.